Culimaadudiinka gobolka Sool oo hogaaminaya Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, mas-uuliyiinta degmada Yagoori ee odayaasha deegaanka ayaa si wada jir ah u furay dhismaha cusub ee masjid jaamaca degmada Yagoori ee gobolka Sool. Ayaa si wada jir ah u furay dhismaha masjid jaamaca degmada Yagoori ee gobolka Sool. Dhismaha masjid jaamaca ayaa si casri ah loo dhisay, waxaana iska kaashaday dhismihiisa dad muxsiniin ee dadka deegaanka, iyadoo si casri ah loo dhisay masaajidkan.
يا مكة، يا مكة، يا حرما أشجانا، نلت عزا وطبت مكانا، وطبت مكانا. يا مكة، يا مكة، يا حرما.
Munaasabad ballaaran oo lagu furay masaajidkan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka, iyadoo lagu furay masaajidkan nadwo cilmiyeed ballaaran, kaasoo loogu talagalay in bulshada lagu baro axkaamta shareecada Islaamka.
Intii masaajidka dumistiisa la bilaabay oo la dumiyey masaajidka waxay ahayd 21-kii bishii Sebtembar, bishii sagaalaad, 2018-kii, oo haddee laga joogo 16 bilood iyo 25 casho. Wuxuu masaajidku dhammaaday 8-dii bishii koowaad 2020-ka, oo haddaan u malaynaya maanta waa 16e, 8, 9 casho ka hor buu masaajidku dhammaaday oo shaqo laga qabto ugu dambeysay. Muddadaas dad badan baa ka qayb qaatay masaajidka, xoog iyo xoolo iyo maskax iyo talo. Dad badan baa masaajidka ka qayb qaatay. Dadkaasoo dhan waa u ducaynaynaa si caama, Allaha barakeeyo, khayr Allaha siiyo, oo Ilaahi subxana wa tacaala dadkii maalkooda iyo naftooda iyo xooggoodaba u huray ee waqti badan ku bixiyey, oo Injineer Maxamed Cabdillahi Keliya ka mid yahay, waa u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo. Masaajidka lacagta soo gashay ee aanu qabannay ee kaash ahaan noo soo gaadhay waa 107,000.07, 107,000.07. Intaas waa inta lacagta soo gashay, waxayna soo kala gashay 95,840 waxay soo gashay akoonka Amal ee daan lacagta masaajidka uguna shubaynay kana soo saaraynay. $9,903.2na waxaa lagu soo diray dadkii dadaalka badan bixiyey ka mid ahaa Muuse Maxamed aw Maxamed Muuse Indhayre. $490 waxay ahayd ari la ururiyey oo masaajidka loo ururiyey. 592 waxay ahayd lacag 562.5 waxay ahayd lacag awr laga soo gashay oo uu bixiyey nin deegaanka ka mid oo Jaac la yidhaahdo. Lacagaa dad xoolo bixiyo, geel bixiye baa jira oo kale oo, laakiin lacagtooda akoonkaasaa lagu shubay Amal, oo lacagta hore aan idiin sheegay bay ku jirta. $4,000 waxaa bixiyey ilmo Yuusuf Dheere, ilmo Yuusuf Faarax Jaamac, oo aabbahood u waqfay. Lacagtaas marka akoonka lama marin, marmar baa lagu dalbay ee iyadaana saa codsaday, sidii baanu ugu qabanay. Iyadaan akoonka marin baa marmar la soo siiyey, marmarkii masaajidka la dhigay ayaa lagu iibiyey. Intaasoo dhan marka laysku daro waxay noqotay 10,000 iyo 110,796. Waxaa laga jaray lacag qalab safiitadii halka lagu xidhay aan dib u iibinay, oo ila lacagta akoonka soo martay marka hore aan idiin sheegay bay ka mid tahay. Haddii kale dib la kayd bay noqonaysaa, laba jeer baa la tirinaya lacagtaas. Waxaan ka jarnay 3,722 safiitadii halka lagu xidhay oo aanu dib u iibinay, lacag naga soo gashay ayaanu siiyey mar labaad qormin oo aan ka jarnay. Markaasay saasay kusoo baxday 707,000.07, saasay kusoo baxday. Intaas waa intii lacag ahaana soo gaadhay. Waxaa jira dad bixiyey qalab sibidh badan oo ka mid ahaa Cali Dheere Xuseen, Ee ka mid ahaa ilma Axmed Xaaji Qaalib, ilma Axmed Aw Cilmi, dadkii kor kama haya, dad fara badan baa sibidh bixiyey, qaar 100 bixiyey, qaar 50 bixiyey, qaar 150 bixiyey. Sibidhkaa tiradiisa iyo tirakoobkiisa ma hayo. Markaan hadda isweydiinay aniga iyo Muuse iyo tirakoobkaas waa sixi kari weynay. Si cumuuma inaan dee sibidh badan baa la bixiyey masaajidka. Waxaa jira dad niis bixiyey oo niista wax badan baa maaragtay niisa baa la bixiyey, dhagax badan baa la bixiyey. Marka dhagax iyo niis iyo sibidh badan oo aan lacag ahaan noogu qornayn baa masaajidka galay. Marka taa waxaanu u sheegaynaa in tirakoobkoodii baa naga lumay, waayo dadku nama soo marayn. Inta badan iyagoo dhigay baanu arkaynay, iyagoo intaasoo loo la dhigay ama hebel baa intaasoo loo diray, gaariga niista dhigaya muxuu ahaa, hebel baa diray baa la dhahaya. Saa darteed tirakoobku waa naga khaldamay. Marka dadkaas cumuuman baan ugu ducaynaynaa lacagta ay noqonaysay sibidhka iyo niista iyo dhagaxaasina kolley ma waan weynay rasmigeeda lacagtaas, macnaa inta ay noqonayso total ahaan, laakiin lacag dooray noqonaysa. Masaajidka haddeer waxaa lagu leeyahay 42,982, 42,982.85 baa lagu leeyahay oo dayn ah. Waxaana kala leh shirkadaha kala ah: shirkadda Bulsho waxay leedahay $5,312.35. Shirkadda Bilkhayr oo Cabdilaahi Sheekh Cabdilaahi Cali Macalin mas-uul ka yahay waxay leedahay 14,565.5. Hilaac Electric waxay leedahay 1,849.5. Interlock shirkad la yidhahdo, waxaa waa shirkadda marmarka cas lahayd baan filayaa, mana hubo, Maxamed Cabdillahi Kadiyaa soo qoray, 1,875. Shirkadda Guryasamo 2,735. Markaa totalka wuxuu noqday 42,982.85. Lacagtaa waxaan ka jarnay lacag balance ah oo aan haddeer hayno oo akoonka ku jirta, oo tiradeedu waxay tahay 3,469.95. Markii la kala jaray lacagta haddeer masaajidka ku hadhaysa, marka intaa hadda u taala laga jaro, waxay noqonaysaa 39,512.9, $39,512.9. Intaasi waa dayn masaajidka lagu leeyahay haddeer. Marka intaa haddaan ka gudbo masaajidka, dee sida kale masaajidku waa dhan yahay. Kharashkii suu baxayna iyo waktigii masaajidku bilowday na waa anigaa sheegay.
Masaajidka bilowgiisa markii la bilaabay, waxaan u malaynayaa dee lacagta loo hayay, waxaan u malaynayaa 30,000 bay ahayd. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wataasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhammeeyey. Ilaahay baana subxaana wa tacaala mahaddaa iskale. Markii la duminayey 30,000 oo dollar, 30,000 oo dollar baa loo hayay. Maantana filahi alxamdu waa dhammaaday. Go'aan baa la iska qaatay, waana la iska dumiyey. Sidii baana Ilaahay subxaana wa tacaala, waa beyt Ilaahay, dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhammaystiray. Maalintii la duminayey maalin Jimcaha bay ahayd, maantana waa Khamiis baan u malaynayaa. Marka masaajidka qaybihiisa kala duwan, masaajidku walba dukaamo wax walba uu ka kooban yahay. Saddex dukaan buu leeyahay oo bannaanka u jeeda oo loogu talagalay in loo kireeyo masaajidka si mu'adinka iyo dee laambadda gubata iyo waxaa loogu kabo ayuu masaajidku u leeyahay. Wuxuu leeyahay suuliyo insha Allahu tacaala gudaha ah oo dibaddan laga soo geli karo, gudahana laga isticmaali karo. Masaajidka qaybta dambe insha Allahu tacaala waxaa loogu talagalay dumarka oo loo jari doona haddii Ilaahay idam ka dhigo insha Allahu tacaala.
Qalbi furan masaajidkan ee Yagoori waad juhdi badan geliseen baan idinku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada si nabadgele, farxad iyo juhdiga dadka iyo wejiyaashooda aad ka dheehan kartaan wixii aad geliseen masaajidkan degmada Yagoori. Cid walba oo ka qayb qaadatay ama juhdi gelisay, qolqoljoog iyo qurbajoog, Iyo qof walba oo wax la baxay oo masaajidkan geliyey, Ilaahay baa mahadle, uga mahadnaqaynaa. Waxayna ka dhiman masaajidka weli waa qabyo, manaaradii iyo waxyaalo la midoo badan bayna ka dhiman. Innagaa laynoo ka baahanya intaa inaynu maanta dhisno oo kicino, innagaa laynoo ka baahanya oo qabyo tiranno, qabyo ninkeeda dhammaystirta baa la yidhi.
Guryaha ugu qiimo badan ifka ah ee furitaankiisa maanta magaaladan Yagoori la isugu yimi. Ilaahay waxaan ka baryayaa cid walba oo masaajidkan dhismihiisa ka qayb qaadatay, dad maqan iyo dad deegaankoo joogaba, in dhimatay oo loo waqfay iyo inta noolba, Ilaahay inuu sadaqad u aqbalo oo jaariya uga dhigo. Intii ku hawshaysnayd ee u taagnayd ee wakhtigooda iyo maskaxdoodii gelisay ee ururinaysay ee ku shaqaynaysay hantida dadku ay bixinayeen ilaa yowmina haada u taagan, Ilaahay iyagana ha ka abaalmariyo.
Masaajidkana dayaca ha laga ilaaliyo. Masaajidku shaqaale u baahan yahay, ile si kale loogama ilaalin karo dayaca. Masaajidku mar haddaanu lahayn adeege lahayn, waa dayacmayaa oo had iyo jeer la nadiifinayn, laga ilaalinaya cadowga dabadda kaga imanaya.
Sida odayaasha iyo culimmaduba u sheegeen, kollayba masaajidka dee quruxdiisa iyo qaabka loo dhisay iyo nidaamkiisa iyo qaybaha kala gedisan, hadday weysada tahay, hadday xamaamada tahay, hadday baarkinada tahay, dee aad buu noo soo jiitay, aad iyo aad iyo aad buu noo soo jiitay. Sharaftaa iyo quruxdaa masaajidka Yagoori laga dhisay ee mustajaamaca waxbaanu ku leenahay. Waxaana sharaf weyn oo ah masaajidkii oo maanta xadhigga laga jaray dhismihiisii cusbaa inaannu ka soo qayb galno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa waxaan ku darayaa, walaalayaal, sida loo sheegay masaajidka reer Yagooriyo.
Wacala aalihi wasaxbi wasalim. Wareyn culimmada hogaaminayo Allaha xaafido, shiikha gobolka Sool hogaamiya Cabdinaasir iyo culimmada la socota iyo odayaasha kale ee gobolka ka yimi iyo dadka deegaanka jooga, rag iyo dumar, caruur iyo waaweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh. Runtii anuu farxad baana laba hadli karin, farxad Ilaahay baana mahaddaa leh. Waxaanu la hadli karin muddo hadda laga joogo 20 sanoo dhowdhow ayaa magaaladan yimi. Siduu masaajidkan taariikh buu leeyahay oola ah. Waxaan lahaa dhulkaa masaajid ka dhisan yahay, laba reerna waan lahaa, faqri kama biqin. Waxaan fakeray waxay qura ku kala badbaadi karaan, adna khayr ku helaysaa inaad dhulkaaga wajahadda ku yaalla tiraaha dhista. Maxamuud Salaad baanu Alla u yeelay, Allah xaafido. Waxaan ku Maxamuudow dhulkaygaa dhista, wadaadadaa kala isdilaya ee magaaladeennii fidnada ka socoteen aa ku joogsato. Sidaasaa horta masaajidka lagu dhisay. Waxaan ii sheegayaa reer Yagoorow, ummad yahay islaamkii, inaan wax bixintu xoolaha yarayn. Wallaahi bilaahi tollaahi baanaan xoolo nool iyo lacag midna u hayn. Markaan dhulkaa aad maanta fadhidaan bixinayid, maalintiibaa dhereg iyo barwaaqo, dad iyo duunyo dheregtaan maalintii bilaabay oo weli ku jira.
Kuwii halkaa gaadhsiiyey iyagana ifkana dabaqad wanaagsan Allah gaadhsiiye, aakhirana janna Allah ha geeyo. Waxaan leeyahay inta hadhayna masaajidku isagoo dhula oo bannaan haddaynu wax u quudhnay, maanta isagoo sharafkaana waxa hadhaynaya inaan ka caajisin.
Dib u noqo oo wiilasha geyso maxadada iyo waxbarashada iyo tacliinta. Waa kaasoo raggu isuma eka.
Hadduu labadaa helo, dee inta yara ka hadhina la bixiyo, dayacana laga ilaaliyo, ku filan dadka intii cimrigiisa marbaa la gaadhsiiyo. Maantana waa farxad weynu masaajidka intaa leegoo dee Yagoori laga dhisado. Maanta kuwa ka waaweyn hore waa laga dhisay, laakiin way dayacmeen oo waa iska lumeen.
Laakiin maanta mar haddii kaa laga dhisay.
Raggii juhdiga ku bixiyey ee dantoodii u dhigay ee aakhiro ka doortay, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Marka aan dhammaystiranno oo iska bixinno lacagta.
Nicamtiisa iyo galladiisa aan la soo koobi karayn, marba nicamta cusub iyo ta joogta ayaa la badinayaa xuskeeda. Allaha inoo dhammaystiray masaajid Masjid Tawxiid ee magaalada Yagoori, Allahaas ayaa mahad iska leh. Waynu u mahad celinaynaa reer Yagoori soo dhoweynta iyo qaabilaadda culimada iyo wafdigii socday ay qaabileen. Waxaanu idin leenahay jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Mar saddexaadka waxaynu u ducaynaynaa oo aynu dhammaanteen horena loogu duceeyey, annaan raacinayaa dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidka. Xasanoo hadda hadlaya oo ka bilaabay dhulka bixiyey, weli waa saas ku hooseysay oo wax ka kaceen meesha ka bilaabatay waa dhulka ilaa maxaan ku dhahaa dhismihiisa dhammaystirkiisa. Nin sawir baxshay, nin lacag bixiyey, nin tala iyo maaragta ra'yi bixiyeyba, dhammaan Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro oo wixii dhibaataa iyo shar Allah kaga badbaadiyo. Waxaynu ducada ugu daraynaa Cali Dheere iyo odaygii Muuse hadda la sheegayey oo caruura ka xanuunsanayaan oo si gaara u codsaday ducada. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ubadka Allah u caafiyo, awriyaha iyo dumarkii xaaskana la hagaajiyo. Ilaahay saasaynu weydiiya naarta Allah kaga badbaadiyo waxay baxsadeen iyo wax khayra. Inta haddaan ka soo gudbo, reer Yagoori oo masaajidka waa la dhisay. Masaajidku waa beydkii Ilaahay, saa maqlaysiin. Magaalada guryaha ku yaalla guri kastaba nin baa sheeganaya waa gurigii hebel, waa gurigii hebel, laakiin kan waxaa la odhanaya waa beydkii Ilaahay. Wa ana almasaajida lilah, masaajidda Ilaahay baa leh. Guri kasta waa la hagaajistaa, waad hagaajisanaysaa saad gurigaaga u dayactirayso. Hadallada laydiin sheegayo waa in ilaalinta masaajidka laga qayb qaataa, aada loo xoojiyaa oo aanu inaga dayacmin. Masaajiddu waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka u abuuray meesha ugu jecel yahay waa beytka Ilaahay. Axabu lbiqaaci ila Allaahi masaajiduhaa. Buqco la fadhiisto, buqco la dego, Ilaahay dhulka korkiisa wuxuu ugu jecel yahay waa masaajidka, waayo waa meeshii Ilaahay lagu caabudayay subxaana wa tacaala. Waxaad ku garanaysaa qiimaha masaajidku leeyo kaaga filan. Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markuu Madiine yimi, shaqadii u horreeyey uu qabtay waxay ahayd inuu masaajidkii dhulkiisii iibiyo. Adu markii dambe waa la siiyey reer Bani Najaara, wuu yidhi nimankii degaanka magaalada Ansaar u ahaa, haaminuunii bixaa'idikum, meel beer ahayd oo uu rabay inuu ka dhiso masaajidka. Markii dambe waxay yidhaha rasuulka waa bixinay. Marka dhulkii noocaas ahaa halkaasuu ka bilaabay shaqadii u horreysay masaajidka uu ka dhiso, oo weliba rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi isaga iyo saxaabadu way wada shaqaynayeen oo waa dhisayeen. Markaasuu maaragtay u tirinayay nashiidadii: allaahuma laa khayra ilaa khayru alaakhira farxam ilansaara.
Masaajidku halka ugu jiro iyo waxaynagala gudboon masaajidka, sheekha Allaha xifdiyo Sheekh Cabdinaasir baa ka waramay. Masaajidda nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu ka waramay dadka ku xidhan ee muslimiinta ah in hadhka Ilaahay ay hadhsanayaan maalin hadhka Alle mooye hadh kale uusan jirin. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddobo hadhka Ilaahay bay hadhsanayaan maalinaan hadhka Alle mooye hadh kale jirin. Wuxuu ku daray nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi toddobada: warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid.
Walmuhaajira buu lahaa. Ilaahu khayrka aakhira mooye khayr kale ma jiro. Nimankan Ansaar iyo muhaajiro shaqeeya u naxariiso ugu ducaynaya oo rasuulku marka dee waa la isla qaadaya. Marka dee shaqada lagu jiro wuxuu u baahan yahay, shaqadu waxay u baahan tahay waxoogaa in qofka wuxuu ku dhaafo hawsha in la qaado ay u baahan tahay. Taasuu rasuulku uu qaadiyo oo ka shaqeynaya masaajidka. Masaajidku marka waa meeshii loogu talagalay inay ka soo baxaan, ama taariikhdii qadiimka ahaydba waa meeshay ka soo baxayeen culimmadu, rijaashu, ragga wax aqoonyahanka, mujaahidiinta.
Waa meesha wax lagu bariyay ummadda. Masaajidku waa meesha qofka dhibaataysan dantiisa uu u sheegan karo dadka dhexdiisa, oo ummaddu markay isu timaado meesha laga hela bulshadii waa halka kan. Bulsho weyntu halkay isugu timaada, ninka danihiisa iyo duruufihiisa halkaa lagu ogaan karaya oo uu sheeganaya, uu ka hor sheeganaya. Masaajidku waxa weeyaan waa meeshii ummaddu ay ku tarbiyoobaysay, oo bulshadoo dhani maalintii shan waqti ayaa lagu soo xaroonaya. Waynu isku waayaynaa marka masaajidka lagu soo xaroodo oo shanta salaadood la camiro masaajidka. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaa wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waa kaa Ilahi subxana wa tacaala. Waxaa camira masaajidka kuwa Ilaahay rumeeyey ee maalinta qiyaamo rumeeyey ee salaada oogaya ee zakada bixinaya. Kuwaas waa kuwa rajaynaya Ilahay hanuuniya subxana wa tacaala. Waxaa inooga baahanya marka masaajidka kan sidee baynu u noolaynaa? Tacmiirku dhismahoo keliya ma aha. Haddii masaajidkii la dhisay, waxaa la doonayaa masaajidkan in la nooleeyo oo risaaladiisii, masaajidku risaaluu xambaarsan yahay, mabda' buu sitaa masaajidku oo loogu talagalay in dhexdiisa laga fuliyo. Waxaa kow ka ah cilmiga in lagu akhriyo halka kan, oo masaajidka magaalada Yagoori ay soo xarootay habeenkii, oo masaajidkan gudihiisa tafsiirka laga bilaabo, oo gabdhuhu xaggaa daba dumarku fadhiistaan, halkaa loo xayndaabo dambe meesha lagu talagalay, oo raggu halkaa soo fadhiistaan, oo kitaabkii Qur-aanka tafsiirkiisa loo akhriyo, oo axaadiistii loo akhriyo, oo barashada diinta lagu camiro masaajidka. Markaasaynu dadkii dhisay ee waqfaday markaasaynu u abaalgudnay, markaasaa khayraadkoodii badinay, innaguna aynu ka faa'iidaysayna. Waynu u baahannahay in tacmiirka masaajidka salaad iyo cibaadada jamca.